Maanta oo bishu tahay 15-kii Abriil 2017-kii, halkan waxaa isugu yimi shir ballaaran oo heer gobol iyo heer qaran labadaba isugu jira. Shirkaas oo laga hadlayo xaalado Soomaaliya oo dhan kusoo korortay, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan caasimadda ee gobolka Nugaal. Waxaana ka soo baxay bayaankan: Ku taliska ciidanka booliiska gobolka Nugaal, ku taliyaha la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, ku dhammaan hay-adaha amniga heer gobol, og wasaaradda amniga iyo DDR-ta, og wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, og madaxtooyada dowladda Puntland. Ujeedo: mamnuucis burcadiimeed. Waxaa gobolka Nugaal laga mamnuucay ururdiimeedka Takfiir iyo kan hadda la magac baxay Assaadiquuna Bilxaq, laakiin annagu aanu u naqaan Alsaariquuna Bilxaq, kuwii xaqa xaday, oo meelo ka mid ah Soomaaliya lagaga dhawaaqay. Horey waxaa Puntland dagaal ugula jirtay ururada la midka ah sida Daacish iyo Al-Shabaab, oo annagu aanu u naqaan dhammaantood burcadiimeed. Alsaariquuna Bilxaq wuxuu ka mid noqonayaa burcadiimeedka Puntland dagaal kula jirtay sida kuwii hore oo hadda soo korortay. Ugu dambayntii, waxaa dadka shacabka ah laga codsanayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, soona sheegaan meelaha ay ku dhammalaysanayaan ururadaas takfiirka iyo kuwa la magac baxay Saadicuuna Bilxaq, laakiin magacooda runtahay uu yahay Saariquuna Bilxaq, inay soo sheegaan ciidamada ammaanka ee heer gobol oo hadda halkaa fadhiya iyo taliyaha la dagaalanka argagixisadana. Waxaa la farayaa dhammaan nimanka in lasoo qabto, sharcigana la hor keeno. Dadka reer Puntlandna iyo dadka caasimadii maadaama ay tahayna, waxaa ka mamnuuca in ururo diimeed oo aan waafaqsanayn sharciga islaamka ah laga furo meesha tan. Horena kuwaasu kuwii horena dagaal baa lagula jiray. Waa tii hadda Puntland kii u dameeyey maxkamadaha la geynayay oo qaar la toogtay. Kuwaasuna waxay ka mid noqon doonaan kuwa dhabbahii ay mareen la qaadsiiyo. Ugu dambayntii, waxaan baaq u dirayaa dadka reer Puntland oo dhan, gaar ahaan caasimadda dadka jooga. Waxaana ka codsanayaa in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka, laysku tiirsanaado, lana ilaaliyo kitaabka Alla soo dejiyey oo xaqa ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.